Gudoomiyaha arrimaha bulshada waana ee kusimaha degmada iyo geedka qada sharaf sameeyay kumida kooxo ku dhisan degmada Berdaale oo guul muhiim ah ku hooyay kulan ciyaareed dhamaray dhigsho Awdiinle. Xog ogaalada dhinaca isboortiska degmada Berdaale oo ka qayb galay xafladda ayaa wali sheegana in Bardaale ay tahay deegaan taariikh leh isboortiska iyo weliba isdhexgalka bulshada. Kusimaha gudoomiyaha ayaa weli ballan qaaday in ka maamul ahaan iyo taageeri doonaan bahda isboortiska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan dadkan tenniska kooy, dhalinyarada, maamulka sportiska, wala dhan salaamintiin, salaam 140 salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam bacdije, maanaa ma anoo ka hadlo afka maamulka degmada oo gudoomiyaha degmada Ngwini mayo aha unan ka hooseyn, anoo afjo ka hadlow mayo aha salaam 140 salaaman. Salaam bacdije, kolley mayo aha guuli isin sheenten eedeedan kamaasantin antaba maanaa ma ciyaaran ka baahanyi ini ciyaar inta maanaa ma gaabsi walaa jala hanaga salaha inti la argay maanaa ma isbartiimooyinka walaa dhan dhumeen may fadaana isbartiimadii galabtuun laku bilaawo israna onaysan horkahaan walay oo geede walay qashin walay kabaahi ini oo la nadiifi tiimamkii oo dhisanaaya maanaa may waxa ini oo diblin habay wareeg la suubi maanaa may liig la suubi liigaas madi dhammaadan koobasin dhikaan unoo maamulka degmada ana afkaan ka hadlaa afka gadoomiyaha degmadu. Marka maysin sheegay maanaa hob Ilaahay ogolaado un nafti qabna wareegun haddii wareega bilaawanan hob wareegaasay dhammaada maysin dhikaane maanaa may waa kooba la siin dhike xaafadii ka guulaysad koobkaasay maanaa may waxa iyo la guddoonsiye tiimamkii walaagay nidaamkii siinsin dhisfaden walaagay isin dhisin fade galabtun lagu bilaaban maanaa may waxa ini oo isbartiimadii la habay diblin habay salaha miindheela geeni isbartiimadaasay lagshaqeeyo holiya walaaji la qobada kubacdi maanaa may waxa may oo ballan qaadanay una af dowladda un wakiilan ana deegaanku un roogni afya ka ballan qaadanay in wasaaradda isboortiska ilaa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis, ilaa ay wali maanaa may waxa oo usakoosay may ballan qaadanay waan deersiyaanayoon maanaa may ballantuna qaadna la qaadan doonaan insha Allah tun jeelna ini isbartiimada nin dhis nin suubi oo maanaa may waxa isboortiskaasay ana nool warqab wasaaradda isboortiska si Ilaahay ogolaado madaxweynaha iyo wasiirkii walaagii maanaa may hawnin codsigii maanaa may noo codsidii una ballan qaadnay afka kiijo iyo magaca kiijo ka ballan qaadayn maadaama un wakiilan ana dowladda wakiilan ana untin roogna Ilaahay oo beron maanaa may waxa ini onan il qaado doonyeedin jeelna ha dhawaada qalba fayl inii fayl iyo walaalnimo fayl halka shaqeey sports maka jarta qabyaalad arlaadu may waxa dada sports ana inta ciyaaralan be walaal weelan tal weelay leeyahay haddii maanaa may walaa kistoo ciyaartay leer may waxa oo hibloo sahay gabiil hibloo sahay intaa sports maka jarta may la faday geeka barbaarin baasan baar dheerin baasan meel dad maanaa may tiimka dhisno walaaja dhisnin may waxa walaa socodsadee wala isdhalqaalsadee wala ogi meel isin bahow naga tan may waxa may garabkin anaa maamulka degmada ana ini maanaa may garab istaagan isin soo ban wal al wal madaasay maanaa may oo isin kan baa kortan inuu isin weydiin balantiya siin qaadan haddii la siin koyon dadka siin koy ini martigaaji walaaji dhawaayowji azuumowji sugootiyowji ini siin ballan qaadan laakiin may fadaana dad iskirin edeble akhlaaqle oo maanaa may waxa si sharafle iyo maanaa ciyaar saaxiibnimo ciyaar walaalnimo dhiilow oo maanaa may waxa degmadin walaaji suubiyo ini isin siin kora ha dhawaada dowsiinka dheeray raallahada. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyaradan tenniska koyti oo isboortiga degmada Berdaale ku turjumayan iyo kusimaha guddoomiyaha Maxamed Isaaq Maxamuud iyo dhammaan maamulkiis intikale maysinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kubacd antimahan surugna aqoon iyo hadalan dadka kala dheerow, laakiin walyarkii waaye aragnimo ana waqtigii aan haroogi Berdaale, maadaama aan dhalinyaradii Berdaale ka dhalatay aan ahaa, wali aan ku warqabiyo walyarko dibanka nagade, maadaama hata iniyoonay diblan amaamudo oo dhalinyarada diblan kiciyo sportiska diblan noolay hata in muuqata Berdaale inti aan oga ilaa iyo Gede iyo Bakool dhowr meeloodaha la dheeli, Luuq, Buurdhuubo, Qansaxdheere, Barbaara, Baydhabo, Waajid, intii aan oga meel badan la dheeli waan iidanka mahadsantin. Taasoy may siin ku codsaday dhalinyarada degmada ete degmadii diba nagatay Si hata horanka dareere fadi isin mayba ka jarta maskintin i muruginga ka jarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ma intaa ku dhawaay hayne dhalinyaradii oo saaxiibadii oo anka baxan in iyo hala dheelan oo in sheeg tiimamkii ku dhisanay degmada Bardaal oo tiim ku mid ah siisinba ogdin Bardaal may ku dhisan ilaa iyo afar tiim oo ka bees garay xaafado. Marka xaafadoogaas tiimamkaas tiim ku mid ah ma inbaahin saaxiibadii oo Awdiinle oo runtii toddobaadkii hore ciyaar faylaha dhadheeli oo guulnaha kuwohi. Sideed xaafadood kalena ma ingataa farxad, maamulka iyo dhalinyarada deegaankana ma ingataa farxad goone. Runtii may la faday siisin ogdin sportiska maybo isdhexgalka bulshadu inigii la baxo Qasax Dheer lambah laha ka dheela, geeko Qansax Dheere habato Berdaal koyto Berdaal ka dheela, geeko Buur Berdaal hambata may kortiyaada may ku turjumaase kolley isdhexgalka bulshada. Berdaalna siisin ogdin hatigeeka degmooyinka oo sportiska xoogga leh ku dhisangu. Saaxiibadana oo sportska degmada kolley si horta ku warhaayaan kaabku hata damboy meel ka qabdo doona Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka stateska Koonfur Galbeed. May rajeeyeen in tiimamka Berdaal ku dhisan iyo dad isku xulo doonaan tiimkaas lankasta oo tayo leh in isun ku qayb galo doono degmada ciyaaro jamadiya Furuman 2026. Anagoo Salaad Yuusuf runtii may ka faraxsanaa inaan la qayb gala maamulka degmada Bardaala oo aan ka horeeyay gudoomiyaha arrimaha bulshada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Bardaala ma Isaaq Maamud. May dhiirigeliyaan ama garab ana dhalinyarada oo markasta inteegan in iyo sumcadda degmada iyo sportiska iyo walweyn ku jeysadan. Siisin ogdin dhalinyarada may buu ahaa laf dhabarta oo bulshadu. Haddii dhalinyaro la waaye ama sports la waaye, meelo may ku dhikanta in walba un ku bilaawnayn adduunyada hata walaa ka mashquuli dhalinyaro ma in badana sports nooc kasta la hadayno sportsyada iyo badan. Mayn rajaynaa afarta xaafadood ama xaafadood degmada Bardaala kooxyaalka ku dhisan in iyo juhd iyo dadaal dheer biyan si iyo qayb ku nagadan tartanka oo isteedada lan qabado doono. Kolley dadka dhan aalada isticmaalayaan ogyiin xilliga walaa la qabado doono. Gudoomiyaha sportska iyo gudisha iyo tiimka ku dhisan oo degmadana may ku rajeynaya in dhalinyaradu training badan si waqti badan geli, maadaama maamulka iyo dhalinyaradii degmada sangarab suryin isina may siin ku codsadaan inaysan dadaalkin lama jibaartaan. Iyadaan ka faraxsanna mar lamaad. Kolley warkay meelaha ka gebagabaaye, marka iyadaan mahadsantiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore may mahad sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigta may mahadnaga yihiin gudoomiyaha arrimaha bulshada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Bardaala, Maxamed Isaaq Maxamed. Sidoo kale guddiga oo xaafado, gudoomiyaha dowladda hoose. Marka lamaad may faday inaan mahadeli dhalinyarada deegaanka matalay degmada Bardaala ku socdaan sportiska oo taariikh tumiisa dumarkii hayteen baxeen deegaanka Awdiina oo ciyaar dhigshayo la dheelayeen saaxiibtinime kuma talaani xaafad kumid ee xaafadaha degmada Bardaala oo xaafadaas oo Axmed Guray. Marka ciidanka faraxsanay inuu meeli guuli kulukoyna. Sidoo kale may codsadaane inay oo meeleraayus garoonkii degmadii Bardaala may boya dayactir wiingaan baahanyi inay dayactir. Gudoomiyaha garabkay suran, gudoomiyaha arrimaha bulshada, may codsadaane inay us codkaana mise hadalkaygana us deersi wasaaradii oo sportiska Koonfur Galbeed hadii hadalka deeray gudoomiye. Tan lamaad may dhiirigelin wiingning aha sharafning aha dhalinyaradana may bua dhiirigelin eta sharafning eta inay una ku helna qada sharaf, sagootin fayla, soo dhaweyn fayla maamulkii degmada in horeeyay may bua gudoomiyaha arrimaha bulshada oo ahna kusimaha degmada Bardaala, Maxamed Isaaq Maxamed.
Dalcaali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Bardaale.